Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta si wada jir ah tababar ugu soo xidhay dafcadii 33aad ee ciidanka booliiska Somaliland, kuwaasoo ka soo baxay dugsiga tababarka ee Lixle ee Madheera.
Ciidankan, mudane madaxweyne, halkan fadhiya ee aad arkayso waa ciidan la jaan qaadaya dib u habeyntii uu hore uga dhawaaqay taliyaha ciidanka booliisku. Waxaana aad u aaminsan lahay inay shacabweynaha Somaliland arki doonaan ciidanka booliiska wixii la baray, hadday noqon lahayd xuquuqul insaanka, hadday noqon lahayd shuruucda caalamiga, kii Geneva 1984-kii ama kii Qaahira 1994-kii. Waxaa lagu arki doonaa dhammaantood marka fadhiyada loo bedelay ay tagaan ayay shacbiga Somaliland arki doonaan isbeddelkaa uu horey taliyaha ciidanka ugu dhawaaqay oo aad iyo aad uu juhud badan u geliyey.
Aad waxaan ugu faraxsanahay, sanadkii horena waan joogay tan oo kale. Marka taliyaha cusub uu soo saaray waa dafcaddii labaad. Waxaan u malaynayaa inay dunuubta hoos u dhici doonto. Waxaa laydiin qortay waxa weeye dunuubta ka jirta Somaliland, ama kufsi ahaado ama dil ahaado, dembi dadka dembiilayaasha caadaystay inay baqaan oo dunuubta hoos u dhacdo. Waana filaya inay hoos u dhici doonto insha Allahu. Waxaan ugu hambalyaynayaa taliyaha ciidanka ee gartay ciidan dhallinyara inuu qoro oo dhig cusub oo juhdi fiicana.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, dhallinyaradan maanta halkan ka qalinjabinaysa, tiradooduna ay tahay 703, ay ka mid yihiin 12 ama 14 askari oo maaragtay ciidanka immigrationka ah. Waxaa kaloo kuliyaddan ku jira 100 askari oo ciidanka madaxtooyada ah oo iyaguna 2 bilood ku jiro, isaga insha Allah iyaguna ka qalinjabin doona. Ayaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa una amba bixinaynaa si ay shaqooyinkoodii loogu talagalay u gutaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, ciidanka boolisku marka koobaad wuxuu ka mid yahay ciidamada armed forceska la yidhaahdo ee qarankeennu leeyahay ayuu ka mid yahay. Marka laga yimaado iyadoo haddii ay wax dhacaan waajibaadkiisa ay ka mid tahay inuu ka barbar dagaalamo ciidanka qaranka ama ciidanka militariga, ciidanka boolisku wuxuu leeyahay waajibaado u gaara oo loogu talagalay inuu fuliyo. Waajibaadadaa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order, ka hortagga dembiyada iyo la dagaalanka dembiyada, ilaalinta xuduudaha badaha iyo eeriboodhada, ilaalinta cashuuraha, kontarabaanka iyo dhaqaalaha, ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo ugaadha iyo waxyaabo kale ayaa waxaa ka mid ah waajibaadada ciidanka booliisku loogu talagalay inuu xambaarto oo uu ka shaqeeyo oo uu fuliyo. Si haddaba waajibaadkaa culculus ciidanka booliisku uu guto, waxaa loo dhisay, mudane madaxweyne ku-xigeen, qaybo iyo saldhigyo iyo rugo. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta ciidankeennu wuu ku xeeran yahay, hadday qayb tahay iyo hadday saldhig tahay. Xuduudaha oo dhanna waxaa ku xeeran rugo yaryar oo ka sii farcama si ay hawshaa u gutaan. Miyiga way joogaan oo xataa miyiyada markuu reeraha miyiga ciidanka boolisku wuu raacaa oo wuu roondeeyaa oo wuu la howlgalaa, oo markuu dembi dhexdooda ka dhacana meelaha ay saldhigyadu ka fog yihiin wuu ka shaqeeyaa, waxbuu ka qabtaa. Magaalooyinka way ka buuxaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka ay soo saaraan golayaasheenna kala gedisan.
Ciidankeenna biliiska waxaynu doonaynaa in ay dadka ka ilaaliyaan ammaan darrada, inay dalka kala ka ilaaliyaan dembiyada. Biliiska waxaan kula dardaarmayaa oo lagama maarmaana Shuruucdii iyo sharcigii laydin baray in aad ku isticmaashaan howla maalmeedka idiin soo socda iyo meelaha laydin geynayo.
Dufcaddani 33aad ee maanta kan tababarka loogu xidhayo. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn oo ah inaan idinkala soo qeyb galno xidhitaanka dufcaddan 33aad ee booliska loogu xidhayo tababarkii u socday muddada 6 bilooda. Daayartan aada u qiimaha badan leh runtii ee si gaara loogu soo xulay inay wax isbeddel weyn ku sameeyaan booliska Somaliland. Aada iyo aad baan idin hambalyaynaya. Marka hore hambalyaan leeyahay, Ilahay idinku soo dhameeyey si nabada tababarkiinii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu maaratay u hambalyaynayaa dhammaan.
Bedri Muxiyadiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.